Munaasabadan caalamiga ah oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Galmudug oo gacan ka helaysa hay'adda IRC ayaa ahayd xuska maalinta naafada adduunka iyo daafurka 16-ka maalmood ee caalamiga ah ee loogu qareemo ka hortagga tacadiyada jinsiyadeed ee ka dhanka ah xuquuqda gabdhaha iyo hooyooyinka adduunka oo la wado inta u dhexaysa 25-ka Nofembar ilaa 10-ka Disembar. Cumar Axmed Faarax oo ka socda hay'adda IRC ayaa ka warbixiyey kulankan.
KRC ahaan sanadkan, insha Allahu tacaala, qorshaheenu wuxuu yahay inaan 16 Days of Activism openingkiisii aan ku qabanno maaragtay Dhuusamareeb, oo haddaba dabcan aan hayno isuguna nimid maantay, closingkiisii ama World Human Rights Day iyo HIV Day iyo Disability Daysna aan Gurceel insha Allahu tacaala ku qaban doono maalmaha xiga.
Axmed Ciise Cabdi oo ka mida guddiga ururka naafada Dhuusamareeb ayaa sheegay in dadka naafadaha aysan lahayn xarumo caafimaad iyo kuwo waxbarasho oo u gaar ah.
Waxaan rabnaa maantaan codsanaynaa, meeshan uga faa'iidaysanaynaa dadka naafada ah inay qabaan baahiyo tiro badan oo ay ugu horeysaan inaysan xarumo waxbarasho lahayn, xarumo caafimaad aysan lahayn, xarumo maamul aysan lahayn. Magaalada qaarkood dad badan oo kamiduna uu ku dayacan yahay, xuquuqdoodana in badan dad ku soo celceliyaa oo aysan jirin.
Dahabo Aadan Maxamuud, guddoomiyaha ururka haweenka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, ayaa sheegtay in ay muhiim tahay waalidiintu inay ka wada qayb qaataan korinta carruurta.
Haddii laga wada qayb qaato oo aabbaha iyo maxay haytay hooyada ay ka wada qayb qaataan, waalidiintu si dhaba ay uga wada qayb qaataan xanaanada carruurta iyo korintooda oo aan hooyada lagu dayicin, run ahaantii waxaa noo soo baxaya wax qurux badan iyo jiil maxay ahaydtay edab iyo akhlaaq leh, mustaqbalna dadkoodii, dalkoodii, diintooda ku dhex leh.
Maxamed Cali Allaale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Galmudug, ayaa ugu dambeyn sheegay in 16-kan maalmood awoodda la saaro ka hadlidda tacadiyada ku dhaca haweenka.
Maanta waxay qayb ka tahay maalmo 16 casho ah oo ka soo bilowda 25-ka Nofembar bil walba kuna dhammaada 10-ka bisha Disembar. Waa 16 casho oo olole u qareemidda ka hortagga tacadiyada dumarka ku dhaca. 16-kan casho focuska iyo ololaha ugu ballaaran ee dabaaldegu iyo ololahan lagula dagaalayo loogana soo horjeeda tacdiyada dumarka ku dhaca, focuska wuxuu saaraa in laga sheekeeyo oo la tuso qaybaha dhibaatooyinka iyo tacdiyada dhibka ah ee ku dhaca haweenka si bulshada loogu wacyigeliyo, iyo in lagula dagaalamo oo lagu dhaleeceeyo cid walba oo dhibaato u geysata dumarka.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.